Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo mari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay oo idinka imanay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay socdaalka ku joogay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Berberana si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Wafdigii wasiirada ah ee socdaalka ku joogay gobolkaasi Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska dhinaca nabadda ay wada gaadheen labada beelood ee walaalaha ay wada dega degmada Xariirad ee gobolkaasi Awdal. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo lagu daryeelayay gaadiidka dowladda, kadib waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idinku hayno. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay socdaalka ugu maqnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si ballaadhana loogu soo dhaweeyey madaarka magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay usoo dhammaatay socdaal shaqo oo kooban oo uu ku joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ay sido diyaaradda gaarka ah ee ay ku soo maamuseen xukuumadda Imaaraadku. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Saaxil iyo dadweyne kale oo tiro badan. Markii uu soo caga dhigtay madaxweynuhu cariga Somaliland ayaa waxaa lagu qaabilay muusiga astaanta qaranka, halkaasi oo ay salaan sharafna ku siiyeen cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowow.
Madaxweynaha uu warfidyaanada kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Berbera ayaa tilmaamay muhiimadda safarkii Imaaraadku u lahaa qaranka, midhihii ka dhashay iyo maamuuskii lagu qaabilay wafdiga uu horkacayo.
Waa dal aynu saaxiib nahay, xiriir badan inaga dhexeeyo, taariikh badan naga dhexayso. Markii noogu horraysayna ma aha. Halkaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii waaweynada dalka ayaanu la kulannay, umaradii iyo dadkii meesha xukumayay baa aad yaa si weyna lagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka labada dal ka dhexeeya, waxaanu ka wada hadalnay mucaawooyinkii iyo waxyaabihii aanu berigii hore aanu tagnana naloogu ballan qaaday, wixii waddooyin lahaa, cusbitaalla lahaa, mashaariic kale biyaa lahaa iyo wixii kale mashaariicii laga fulin lahaa. Mashaariicda waxa ka hirgeeyey, waxa ka hirgelinayba way jiraan. Waxayna ballan qaadeen inay wixii hadhayna, hadday cusbitaalla yihiin iyo hadday waddooyin yihiin, hadday biyo yihiinba, intaba ay fulin doonaan oo xilkii waajibaadkooda ay ka soo bixi doonaan. Waxayna noo ballan qaadeen inay mar walba taageero iyo muxuu ahay wanaag iyo la baal taagnaan doonaan Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna xusay muhiimadda safaradii kala dambeeyey ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu ay u lahaayeen qaranka Somaliland, halka Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiyana, uu saxaafadda ugu baaqay in ay ka fogaadaan wararka aan runta ku salaysnayn, islamar ahaantaasina ay bulshada u gudbiyaan wararka xaqiiqada ku fadhiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo oo 23-kii bishan gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada xarunta u ah waddankaasi Abu Dhabi, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi, waxaana si gooni gooni ah ay isku hor fadhiisteen amiirka leh dhaxalka Imaaraadka Carabta, islamar-ahaantaasina ah taliya xigeenka ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, Sheekh Maxamed bin Said, iyo wasiirka madaxtooyada dowladda Imaaraadka, Sheekh Mansuur bin Said. Maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu safar ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, hase yeeshee waxa uu ahaa mid ku soo dhammaaday isafgarasho, waxaanu xididada u adkeeyey xidhiirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka. Maasim Axmed Cawaale iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdigii wasiirada ahaa ee socdaalka ku joogay gobolkaasi Awdal ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen heshiiska dhinaca nabadda ay wada gaadheen labada beelood ee walaalaha ay wada dega degmada Xariirad ee gobolkaasi Awdal, sida ay faahfaahinta warka noogu soo dirtay Hodan Abukar Xasan Caafi.
Wafdi wasiira oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa baryahanba booqasho ku jooga gobolka Awdal. Wafdigaasi oo hogaaminayay wasiirka gaashaandhiga ayaa Xariirad kulan kula yeeshay labadii beelood ay shaqaaqadu ku dhex martay dhowaan deegaankaasi. Madaxa wafdigaasi waxa uu sheegay inay go'aamo ka soo saarayaan muddo 10 maalmood gudaheeda, ayna keenayaan ninkii dilkaasi geystay, islamarkaasina ciidamada ku howlan nabadgelyada ay ku amreen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo qabtaan. Wafdigaasi waxa uu salaan sharaf ka qaateen ciidanka qaranka ee ku sugan halkaasi, waxaana wafdigaasi uu warbixin dhinaca nabadgelyada uu kaga dhagaystay taliyaha ciidanka qaranka iyo birmadka, waxayna caddeeyeen in nabadgelyada magaalada Xariirad ay sugan tahay.
Intaa waxaanu ku darray oo waajib ahayd inaannu dadkii dhibanayaasha ahaa oo geeridii naxdinta ahayd soo gaadhay inaannu iyagana u tagno, meeshoodii gurigooda ugu tagno, una tacsiyadayno. Jeedka aad soo jeedaysaan baa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi intaasaa lagu seexanayaa. Waxaanu isla garanay inay aad uga muuqato wax weyna ay nabadda ka tarayso inay dareenkii nuglaa oo ciddii dhib geysata lagu arki jiray iyo hadalkeedii iyo codkeedii intaba loogu yimaado, wixii tabantaabid iyo talo ah ee ciidamada meesha jooga oo dhexdhexaadka iyagu ah oo labada beeloodba ammaaneen inay gacan buuxda siiyaan sidii ninka gacan ku-dhiiglihiina loo heli lahaa, cid alle ciddii falkaa ka dambaysay oo gacan ku lahaydna loo soo qaban lahaa.
Sidoo kale wafdigaas waxay kulan kula yeesheen xafiiska maamulka gobolka Awdal barasaabka gobolka Awdal iyo oday dhaqmeedyada magaalada Boorama, waxayna warbixin halkaasi kaga dhagaysteen barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir, kana waramay in magaalada Boorama ay nabadgelyadeedu sugan tahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oday dhaqmeedyada magaalada Boorama, waxayna u mahad celiyeen wasiirada sida kasinimada leh ee dadaalka ku jiro ay u soo afjareen shaqaaqadii Xariirad ka taagnayd kuna dhex martay dadka deegaankaasi ku nool. Hodan Caafiya, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi, kaasi oo laga hadlayo horumarinta wasaaradda caafimaadka. Warkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb qaadanayay guud ahaanba hay-adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale waaxyaha wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii loo dejin lahaa qorshayaasha 3 biloodka hore ee wasaaradda caafimaadku ay ku shaqaynayso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamuud Maxamed, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrinta muhiimka ah ee madashan laga hadlaya ay tahay in maanta wixii ka bilaabma ay wasaaradda caafimaadka qorshayaasha ay dejisato ay kula shaqeeyaan guud ahaanba hay-adaha gacanta siiyaay. Waxaanu sheegay in arrintani wax weyn ay ka tari doonto sidii loo dabooli lahaa baahiyihii dhinaca waxqabad ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanuu wasiirku sheegay in arrintani ay tahay arrin ugub ah oo ku cusub wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina kor u qaadi doonta guud ahaanba howlihii shaqe ee wasaaraddaasi, isagoo sheegay in hore ay hay-aduhu ugu soo dejin jireen wasaaradda dhinaca qorshayaasha, balse wakhtigan xaadirka ay wasaaraddu dejisatay wixii qorshe ah iyadu lahayd, islamarkaasina hay-aduhu ay ku gacansiin doonaan fulinteeda. Waxaa sidoo kale isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka, Khadar Axmed Maxamed, oo si diran u soo dhoweeyey dhawaaqa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee ku taxalluqa in hay-aduhu ay kula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka qorshayaasha ay dejisato.
Waxaa kale oo uu tilmaamay in wax weyne ka tari doonto baahiyihii dhinaca shaqe ee wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgallo lagu daryeelayay gaadiidka dowladda kadib waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Jaamac Garaas.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa tilmaamay inay ku howlan yihiin daryeelka gaadiidka dowladda, taasina tahay shaqada wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wixii aan dayactir gelayna ama dayactirkoodu ka badan yahay dhaqaalahooda, waxaanu marka wax xaraashaynaa. Xaraashka wixii lacagaha ka soo baxa wasaaradda maaliyadda leh, annagu ma lihin, hay-addii lahaydna ma laha, dowladdaadii lacagtii ay dib ugu noqonaysaa. Marka iyagu saasay noqonayaan, wixii samaysmi kale ee ay lacag u hayaan oo samaynayna.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa sheegay in gaadiidka dowladdu keliya socdo wakhtiga shaqada. Isagoo arrintaa ka hadlayna wasiirku waxau yidhi:
Si sharci ah yaa loo wataa baabuurta. Waxaa haysta dadka madaxda ah, waxaanu siinaa waraaqo ay ku socon karaan. Marka shaqada dowladdu de habeenkii maalintiiba muxuu ahaa ma reebana, habeenkii ma reebana, waa la shaqeeyaa. Marka saasay baabuurtaas ku socotaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay shir caalami ah oo uu kaga qayb galay dalkaasi Switzerland, kaasi oo laga hadlayay macdanta iyo biyaha. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maax Cabdilaahi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, Siciid Axmed Jire, oo u waramayay TV-ga qaranka, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay dalka Switzerland, safarkaas oo ka qabsoomay magaalada Martin. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa maamul wanaagga oo wadamo badan oo caalamka iskugu jira ay ka soo qayb galeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo macdanta iyo biyaha oo u matalayay Somaliland ayaa waxaa xusay in kulankaasi lagu darsay ee biyaha iyo sida looga faa'iidaysanayo, islamarkaana ka wasaarad ahaan ay u ahayd aqoon kororsi iyo waayo aragnimo, sidoo kalena fursad u ahayd in Somaliland ka qayb gasho shirka muhiimadda leh. Dhanka kale, agaasimaha guud oo ka hadlaya qorshaha wasaaradda ee ka faa'iidaysiga biyaha waqti roobaadka ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay awoodda saarayaan sidii looga faa'iidaysan lahaa roobabka guga, taasoo keenaysa in laga maarmo waqtiga jiilaalka biyo la'aanta soo food saarta beeraha iyo dalaga. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay awoodda saarayaan sidii loo soo saari lahaa tamarta dalka ku duugan iyo khayraadka dabiiciga. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyuhu uu fariin u diray dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka faa'iidaystaan waqti roobaadkan lagu jiro. Maax Cabdilaahi Cabdi, Samatar Maxamed Maxamuud, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Saraakiil sarsare oo ka socday ururka qalinleyda Soomaaliyeed amaba Somali PEN ayaa waxa ay kulan la qaateen abwaaniinta, saxafiyiinta iyo weliba ururada bulshada, iyagoo ka hadlaya sidii loo horumarin lahaa afka Soomaaliga. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Magaalada Hargeysa maanta ururkay ku bahoobeen qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali PEN ayaa maanta waxay ku qabteen kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen, kaas oo lagaga hadlayay doorka loo baahan yahay in af Soomaaliga la hormariyo. Kulankaasi waxaa ka qayb galay abwaaniin, siyaasiyiin, wariyaal iyo dad magac ku leh Somaliland, waxaana lagaga wada hadlayay doorka dadkaas ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta afka Soomaaliga. Mid ka mid ah saraakiisha Somali PEN oo ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay waxa uu sharxayaa sababta keentay wakhtigan in magaalada Hargeysa ay ka furaan kulan ballaaran oo iskugu yimaadaan saraakiisha Somali PEN iyo dadka aqoon-yahanka ee Somaliland. Isagoo ka hadlaya kulankaasi ujeedadiisa waxa uu yidhi:
Waxaanu soo maraynaa amba soo marnayba deegaanada Soomaalida, waayo dhel luqaddu af Soomaaligu waa luqad, waa af aan wadaagno weeyaan, ee Soomaalida oo dhan wadaagto weeyaan. Maadaama laysku raacay madaxtooyadii iyo aqoon-yahanadiiba in loo cagadhigo hay'ad ka shaqaysa horumarinta kobcinta af Soomaaliga, waa mid khuseynaysa Soomaalida oo dhan. Sida ahaanteed baan u soo marnay dhulalkan soo sheegay imika, aanan kusii aan kusii soconaynaana dhulal kale oo kuwa kale aan iyaguna aan soo sheegay oo ah Jigjigi iyo Nairobiba.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii, sida wariyaal, suxufiyiin iyo abwaanin iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in af Soomaaliga la horumariyo.
Deegaanada gobolka Geeska Afrika.
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarin guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha TV-ga qaranka oo isugu jira wariyayaal iyo mas-uuliyiin kale. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo waramayo wariye Cali Caano Dhame.
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala guddoonsiiyey xubno ka mid ah maamulka iyo howlwadeenada telefishinka qaranka. Munaasabadan guddoonsiinta abaalmarinaha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxaa ka qaybgalay maareeyaha TV-ga qaranka, madaxda qeybaha kala duwan iyo shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland. Madaxa barnaamijyada telefishinka, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada xafladan oo uu xusay inay tahay sidii shahaadooyin iyo abaalmarino dhiirigelin ah loo siin lahaa xubno ka mid a soo saarayaasha barnaamijyada, kuwaasi oo kaalmaha hore ka galay qiimeynta barnaamijya lagu tayagelinayo telefishinka qaranka iyo qaybo kale oo dadaal weyn ka muujiyey howlqabadka howlaha telefishinka. Faysal Farfarle oo ka mid ahaa guddigii qiimeynta ku sameeyey barnaamijyada ay soo diyaariyaan kooxdaasi soo saarayaasha barnaamijyada ayaa ku tilmaamay kuwo heerkoodu sarreeyey, islamarkaasina ay ka muuqatay dadaal xoogan oo ay ku bixiyeen wariyaasha iyo farsamo yaqaanada sida gaarka ah uga howlgalay barnaamijyadan qiimeynta ay ku soo sameeyeen. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Ugaas oo ku hadleeyey magaca shaqaalaha telefishinka qaranka ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey maamulka telefishinka, isaga oo tilmaamay in dhiirigelintani wax badan ka tarayso koruqaadista tayada wax soo saar ee howlwadanada telefishinka, islamarkaasina ay halkaasi kasii wadi doonaan. Maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo gebagabadii munaasabada ka hadlay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee telefishinku soo maray, halka ay ka maamul ahaan wax ka bilaabeen iyo heerkiisa wakhtigan, isagoo tilmaamay faraqa isbedel ee u dhexeeya. Waxaana xusay inay ku tala jiraan kor u qaadista tayada telefishinka iyo aqoonta dadka ka howlgala, isagoo intaasi ku daray inay sii wadayaan tartanada lagu qiimeynayo xirfadaha wax soo saar ee shaqaalaha iyo inay helaan dhiirigelin.
Mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan TV-ga, mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee TV-ga, oo runtii muddadii aan joogay la-aantood aanu TV-gu horumarkan uu ku tallaabsaday aanu ku tallaabsadeen. Waxaad markhaati ka tihiin maalintii xilka lai dhiibay inaan studioga aynu maanta fadhinaa oo si kala weekaa. Waxaad markhaati ka tihiin inaan kamaradi oolin oo tasuuqa taalla lagu duubi jiray oo dadku sugi jireen inay kamarad helaan. Alxamdulilah, wixii aynu helnay, inkastoo miisaaniyadeennii 30% in ku dhow laga dhimay, haddana still waxaanu aaminsannahay in TV-gu intaa uu haysto wax badan uu ku qabsan karo oo uu lagu horumarin karo, iyadoonu u tashiilayno xoolaha ummadda ayaanu sidaa yeelnay. Abaalmarin kolley hawshii aad gasheen iyo wixii aad ila qabateen iyo hawshaad qaranka u haysid ma aha mid shahaadad iyo abaalmarin laysa siiyo lagu soo koobi karo. Waxay naga tahay inaanu idin dhiiri gelino, aada ogaataan bal inaanu idin leenahay waad mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa maareeyuhu munaasabadaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubnihii howlkarnimada muujiyey, halka shahaadooyin iyo abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey wariyaasha Xasan Ismaaciil Xasan Shaah, Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Almis, kuwaasi oo ka mid ahaa xubnihii kaalmaha hore ka galay kooxdii tartanka qiimaynta ay ka muuqatay dadaal.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha wakaalada korontada ee magaalada Hargeysa, Injineer Axmed Maxamed Aadan, oo ay weheliyaan saraakiisha wakaalada korontada, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooga, iyaga oo kaga warramay shaqada ay qaranka u hayaan iyo halka ay u marayso. Shirkaasi jaraa'id oo ugu horrayn ka hadlay maareeye ku-xigeenku ahna kusimaha maareeyaha wakaalada korontada ayaa sheegay inay dardargeliyeen shaqada ay qaranka u hayaan, isla markaana wuxuu tilmaamay inay si wanaagsan ugu adeegaan macaamiishooda. Injineer Axmed ayaa tilmaamay in laydhka dowladdu yahay kan ugu tayada wanaagsan, isaga oo macaamiishiisa ka codsaday inay ciddii lagu leeyahay dayn ay iska soo bixiyaan. Xubnihii kale ee shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in hadda ijiinada wakaalada korontada ee magaalada Hargeysa dhammaantood si wanaagsan u shaqeeyaan, kuna filan yihiin inay leyrhka gaadhsiiyaan macaamiishooda. Wakaalada korontada ee magaalada Hargeysa ayaa qaranka uga mas-uula inay gaadhsiiyaan shacabkooga laydh ku filan. Cali Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay faa'iidada naasnuujinta ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, iyadoo kulankaasina lagu lafaguray doorka bulshada ee naasnuujinta. Sida faahfaahinta warkan mar kale ay noogu soo dirtay wariyahayaga gobolkaasi nooga soo waranta, Hodana Bokar Xasan Caafi.
Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay kulan la tashi ah oo ku wajahan dejinta iyo hirgelinta siyaasadda iyo xeerka qaranka ay wax kaga bedeli karaan caanaha naaska hooyada. Kulankaasi waxaa ka qayb qaadanayay maamulka dowladda hoose ee ururada bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaana kulankaasi soo qaban qaabiyey wasaaradda caafimaadka iyo ururka Ambicab ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay-adda Ambicab ee Somaliland ee barnaamijyada ka wada Somaliland, Axmed Cismaan Cali.
Marka xeerkan ayaan maanta doonayna inaan idinkala tashano dadkii ay khusaysay, ganacsato waa kaa idin hor yaalla, golayaasha deegaanka, baarlamankana waa la horgeyn doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In controlkii waxyaabihii aynu isku quudinaynay inuu aad u hoos u dhacay, oo awal waxay ahayd wax walba qualitigeeda in la eego, ilaa la eego aan la soo dejin runtii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Caafiye TV-ga qaranka magaalada Boorama.
Magaalada Ceerigaabana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo abaalmarina lagu guddoonsiinayo kooxda kubadda cagta ee dugsiga Xaaji Aadan, kooxdaasi oo ku guulaysatay tartan dhinaca kubadda cagta ah.
Tartanka ciyaaraha dugsiga sare ee Xaaji Aadan oo sanadkiiba hal mar qabsooma ayaa maanta xaflad lagu xuseeyo munaasabadii guddoonsiinta koobka oo ay ku guulaysteen naadiga fasalada labaad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan ayaa maanta waxaa lagu qabtay holka shirarka ee dugsigaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsigaasi sare ee Xaaji Aadan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan, Maxamed Jaamac Faarax, oo guddiga ardayda ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan oo iyagu soo qabanqaabayay munaasabada koobkan ku ammaanay kaalinta wax ku oolka ah ay ardaydaasi kaga jiraan taabagelinta horumarka dugsigooda.
Waxaan iyagana aad iyo aad mahadnaqooda aan ugu celinaya halkan oon u mahadnaqaya ardayda halkan uu ka hadlayay guddoomiyahoodu Xuseen oo lahaa koobkan abaabulkiisa, qabanqaabantiisa, howlgelintiisa iyo hirgelintiisa intaba.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddiga ardayda, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada oo dhammaantood bacdeeyey horumarka dugsiga ka tisqaaday muddooyinkan dambe. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo bandhigay masraxiyad sugaaneed uu soo alifay abwaan Mustafe Maxamed Jibriil oo ka turjumaysay kala duwanaanshaha u dhexeeya cilmiga iyo jahliga. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Madar Ducaale Xasan, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka marakacay horumarka taamka ee dugsiga ka muuqda, wuxuuna intaasi ku daray in baahi dhinaca gunada macallimiinta ay weli ka jirto dugsigaasi. Ugu dambeyntiina waxaa isuduwaha uu koobkii halkaasi ku guddoonsiiyey ardayda fasalada labaad, halka dhinaca kalena maamulaha dugsiga sare Xaaji Aadan uu shahaado sharaf guddoonsiiyey guddiga ardayda ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley ayaa waxa ay bilowday ololo nadaafadeed oo laga hirgelinayo dooxa weyn ee Arabsiyo, iyadoo ay bilaabmeen roobabkii guga. Faahfaahinta warkaasina waxa inoo haya Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, ayaa maanta gurmad ballaaran ka galay dooxada weyn ee Arabsi oo habeenkii xalay ahaa ka soo rogmaday daadweyne, islamarkaasina xanibay gaadiid aad u tiro badan. Maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo isagu gacantiisa ku wada cagacagafka ay dowladda hoose leedahay ee lagu talagalay in dooxada Arabsiyo lagaga xaadho ciidda, dadweynaha aad u tiro badan oo goobjooga eelkaha ayaa iyagu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in guud ahaanba ay ka go-an tahay in dowladda hoose degmada Gabiley ay si rasmiya ciiddaasi uga gurto. Gebagabadiina maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa ballan qaaday inay gurmadkan aanu ahayn gurmadkii koowaad ee dooxada Arabsiyo u fidiyaan, balse ay habeen dhoweed magaalada Kalabaydh iyo Wajaale waddada isku xidha ay ku cadilmeen gaadiid aad u tiro badani ay gurmad laxaadla u fidiyeen. Maayarka magaalada Gabiley waxa uu intaasi ku daray in dowladda hoose ka go-an tahay in ay ka qayb qaataan howlaha roobabka intay da'ayaan gurmadyada ay u fidinayaan dadka gaadiidleyda iyo ku cadilma dooxyada waaweyn ee gobolkaasi Gabiley. Waana maayarkii ugu horeeyey isagu gacantiisa ku kaxeeya cagaf ay leedahay dowladda hoose degmada Gabiley, islamarkaasina kaga gura ciidda dooxadaasi Arabsiyo oo isagoo aan cid kale ku aaminin ilaa ay dadweynuhu arkaan sida uu ciidda uga gurayo. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Kulankan oo ahaa mid xambaarsan fariimo ku saabsan in bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun lagu wargeliyo in ay banneeyaan dadka ku dhex ganacsaday bartamaha jidka dheer ee isku xidha istaanka Jabuuti ilaa iyo beerta Inaamin oo dhan 2 kilomitir. Xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa uga mahadnaqay guddiga horumarinta arrimaha degmada 26-ka Juun sida wanaagsan ay ula howlgalaan howlwadanada dowladda hoose.
Isagoo bulshadana ugu baaqay in ay qashinka ka daayaan jidadka dhexdooda, islamarkaasina waxa uu digniin culus u jeediyey gaadiidleyda saliidda gaadiidka ku shubta jidadka dhex mara magaalada. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Khadar ayaa isna fariintaasi lamida u diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan 26-ka Juun iyo guud ahaan bulshada kale ee ku dhaqan degmooyinka caasimaddu ay ka kooban tahay. Waxaayana madashaasi hadallo wacyigelina ka jeediyey xubno ka mid ah guddiga horumarinta degmada 26-ka Juun.
Gudoomiyaha gobolkaasi Daadmadheedh ayaa waxa uu booqday biyo xidhan cusub oo laga hirgeliyay duleedka magaalada Oodweyne. Warkaasina waxaa inoo haya Muuse Saleebaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta kormeer ku soo maray mashruuc biyo xidh ama biyo qaybin ah oo ay hay-adda Agriculture Development Organization ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADO ay ka wado dooxa weyn ee tuulada Beerato. Khaalid Saahid Dirir waa madaxa mashruucan biyo qaybinta ama biyo xidhka ee hay-adda ADO, waxaana uu mas-uuliyiintan maanta booqday uga warbixinayaa mashruucan iyo sida howluhu u socdaan. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh Jamaal.